بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa fahamka soomka ama Ramadaanka ayaannu ku dhex jirnay, fahamka Ramadaanka ama fiqu sawm, waxyaabahaas Ramadaanka la xiriira. Waxaan dhahnay soonka sunnada ah, tadawuca. Tadawuca waxaan u qaybinay laba qaybood: tadawuc oo muqayad ah iyo mid mutlaq ah. Mid mutlaqana waan soo sheegnay, inuu qofka uu soon uun iska soomo oo sunno ah oo waqtiyadii la xaaraantinimeeyey aan ahayn. Waqtiyada oo in la soomo ay xaaraamka tahay waan ognahay, horeyna waan u soo sheegnay, maalinta labada iidood iyo ayaamu tashriiq, saddexda maalmood oo Carafa iideeda la xiriirta, waxyaabahaas iyo waxyaabihii xaaraamta ah, soomu yowmu shakiga iyo wixii waay. Intaas haddii laga reebo, soonka la soomaayo oo mutlaqa la yidhaahdaa oon meel ku xirnayn. Midka muqayadka ayaan ku jirnay, waa mid meel ku xiran waaye. Soomka muqayadka ah qaybtiisa koowaad waxaanu dhahnay waxa waaye farciisa koowaad sawmu sittati ayaami min Shawaal, in 6da maalmood oo bisha Shawaal in la soomo waxa waaye waa soon sunno ah. Waxaa laakiin meel sunno maadaama uu mutlaq, mutlaq maha, waa muqayad. Waxaa loo sunneeyaa 6 maalmood bisha Shawaal inuu qofka uu soomo oo Ramadaanka kadib inay sunno tahay. Shawaal lixda wadaaca inaysan waajib ahayn oo ay sunno tahay lixdaas maalmood, oo ajarkeedii haddii maalintii 10 lagu dhufto 2 bilood ay la eg tahay, inay sunno tahay. Madhabu Shaaficiya iyo Xanaabila iyo bacdulxanafiya ayagana qaar ka mida ayaa qabaan, iyo dadka ahlu cilmiga badankoodana saasay qabaan inay sunno tahay. Qaybta labaad, al ayaamu athamaaniyati aluulaa min Dilxija, bisha Dilxija, bisha Carafa aan u naqaano, bisha Dilxija oo Shawaal iyo Dulqacida markii laga tago bisha la xajinaayo, xajka uu dhacaayo, 10keedii hore sideed ka mid a in la soomaaye waa sunno oo wax waaye oo muqayad ah waay, meel bay ku xiran tahay. Waxaa sunno ah soomu ayaamu athamaaniyati aluulaa min shahri Dilxija, sideedda maalmood oo ugu horeysa in la soomaaye soonkoodii waa waxa waaye waa sunno. Waxa waaye taas sideeddaas maalmood in la soomaaye waxa waaye waxaa isku waafaqay madaahibta fiqiga oo afarta aba. Waxa waaye sideeddaas maalmood in la soomo waa sunno, way bannaanta, waa sunno waaye, sunno nabi waaye. Waxa waaye madaahibta fiqiga afartaana way isku waafaqsan yihiin, itifaaq waaye. Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada.
Iyo qolo waxaa la yidhahdo aldaahiriya la yidhaahdo. Daahiriyadana naska aayadda Qur-aanka iyo xadiiska waxay ku tusayso daahirkeeda ay qaadanayaan, daahirkeedii, laakiin waxa waaye wax laga fahmaayey iyo gudaheedii ayaga shaqadooda maha. Daahiriya la yidhaah, ayagana way ku raacsan yihiin 8da maalmood bisha Dilxija, 8da ugu horeysa in la soomo inay sunno tahay. Qaybta saddexaad, soomu yowmu Carafa ligayri alxaaj. Waxa waaye maalinta sagaalaad waxaa looga soo reebay waxa waaye dadka aan xujayda ahayn, dadka aan xujayda ahayn oo Carafo taagnayn inay soomaan ayay khaas ku tahay sawmu yowmu Carafa ligayri alxaaj. Waxaa sunno ah qofka aan xaaji ahayn oo xaj xarmanayn sawmu yowmu Carafa inuu soomo ayaa sunno ah. Waa maalinta sagaalaad oo bisha Dilxija oo xujaayda Carafo ay taagan yihiin. Taasina waxa waaye inay sunno tahay maalintaasi qofka aan xaajiga ahayn. Waxaa waaye inay sunno tahay waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqiya alarbaca, afarta madhabood bay isku waafaqeen, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qowlu daahiriya, culimmadii aan sheegnay oo daahiriyiinta ahayd, sidaasay qabaan qowl ka mid ah. Qaybta afaraad, sawmu shahrullaahi almuxaram, bisha shahrullaahi almuxaram lagu magacaabay bisha seko oo islaamka bisheedii koowaad, meesha miilaadiyada ay Janawari ay bisha koowaad ay tahay, islaamkana ama hijiriyada xisaabteedana bisheedii koowaad waa bisha Muxaram. Magaceeda waxaa la yidhaha shahrullaahi almuxaram. Waxaa sunno ah bisha shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo soomkeedii. Bilaha oo dhan Ilaahay baa iska lehe, bishaani waxaa Ilaahay baa iskale loo dhahay sharaf gaar oo ay leedahay waay. Taasina waxa waaye shahrullaahi almuxaram in la soomaaye madaahibta afarta oo fiqiga ah way isku waafaqsan yihiin, waa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qaybta shanaad, sawmu yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura la yidhaahdo oo bisha seke ay 10 tahay in la soomo bisha Muxaram maalinteedii 10aad ayaa Caashuura la yidhahdaa. Shahrullaahi almuxaram oo dhan in la soomo waan soo aragnay inay sunno tahay. Si gaar ahaan hal maalin ayaa waxa waaye yowmu Caashuuraa la yidhaahdo, maalinta 10ka bisha seke markay marayso in la soomo. Waxaa sunno ah soomu yowmu Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo in la soomo waa sunno. Waa maalinta 10aad oo bisha shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo. Inay sunno tahayna waxaa soo guuriyey ijmaac, waxa waaye in la isku waafaqsan yahay, wax khilaaf kama taagna. Ibnu Rushdi, Ibnu Cabdilbir, Imaamu Nawawi iyo Ibnulxajar iyo culimo kale ayaa soo guurisay. Qaybta lixaad, sawmu yowmun qabla Caashuuraa, maalinta Caashuuraa maalin ka horaysa in la soomaayo waxaa la yidhahdaa Taasuca ayaa la yidhahdaa, waa sunno ayadana. Waxaa loo sunneeyaa sawmu maca siyaami Caashuuraa, soonka Caashuura la yidhaahdo soonkiisii waxaa la socda sawmu yowmun qablah, maalin ka horaysa oo Taasuca ah bisha shahrullaahi almuxaram, oo si guud ahaan inay sunno tahay aan soo sheegnay soonkeeda, laakiin maalinta sagaalaad bisha Caashuuraa maalinta ka horayso Taasuuca la yidhaahdo in la soomo waa sunno. Waa maalinta sagaalaad oo bisha shahrullaahi almuxaram la yidhaahdo sagaalkeedii. Waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqiya alarbaca ayaa isku waafaqay, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qaybta toddobaad, sawmu aktharu shahri Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaahdo oo Ramadaanka inta aan la gaarin bisha ku xigta Ramadaanka ka horaysa aktharkeeda in la soomo ayaa ka mida sunnada. Waxaa la sunneeyaa sawmu aktharu shahri Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaahdo badankeeda in la soomo, maalmaheeda inta ugu badan in la soomo. Waxa waaye taasna madhabuljamhuur, jamhuurulfuqahaa ayaa qaba inta se u badan yihiin. Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada qayb ka midana way ku raacsan yihiin. Qaybta siddeedaad, sawmu yowmu alithnayni waalkhamiis, in la soomo maalin Isniin iyo maalin Khamiisa in la soomo waxa waaye ayaa iyagana sunnada ka mid ah.
Waxaa sunno ah sawmu yowmay alithnayni waalkhamiis min kulli usbuuc, wiig kastaba ama toddobaad kastaba 7da maalmood gudahooda in laga soomo maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista in la soomana waa sunno. Waa biitifaaqi almadaahib alfiqi, waxa waaye madaahibta fiqiga ah yay isku waafaqeen. Macnaha waxa waaye Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Waxaa la socda Daahiriyadana way la socdaan, culimmada Addaahiriya la yidhaahdo ayagana way la qabaan. Qaybta sagaalaad, sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, qofka inuu soomo bil kastaba 3 maalmood inuu ka soomo oo ayaamulbiidka la yidhaahdo, bisha qamariyada oo la arkaayo, midda Ramadaanka oo kale ah, Ramadaan iyo Shawaal midda wax lagu tirsado oo January, February ma aha. Waxa waaye bisha qamariga la yidhaahdo oo dayaxa habeenkii la sugaayo. Waxa waaye bishaasi maalinteeda 13aad, maalinteeda 14aad iyo maalinteeda 15aad in la soomo, siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrina waa sunno. Inay sunno tahayna waxaa isku waafaqay almadaahib alfiqiya arbaca. Waxa waaye almadaahib alfiqiya Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa isku waafaqay. Waxaa kaloo la qaba Daahiradana, madhabkooda waa sidaas. Waxa waaye dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo, cilmiga ku takhasusay, waxa waaye intooda badanna way qabaan inay saddexdaas maalmood ay sunno tahay. Qaybta 10aad, siyaamu ayaamulbiidi. Tii hore waxa ahayd 3 maalmood oo bisha maalmo kasta ka ahaata in laga soomo. Tanna si gaar ah saddexda maalmood oo ayaamulbiidka la yidhaahdo. Waxaa sunno ay dhaheen jamhuurta Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo koox ka mida ama jamaaco ka mida Maalikiyada, waxay qabaan saddexda maalmood in laga dhigo waxa waaye siyaamu 3 ayaami min kulli shahr fi ayaami albiidi, maalmaha cadida la yidhaahdo, habeenaha cadida la yidhaahdo, ayaamulbiid. Waa yahay habeenaha oo 13-ka bisha aad bay u caddahay, 14-ka iyo 15-kaba. Qaybta 11aad, sawmu yowmu iftaari yowmin, sawmu yowmin wa iftaaru yowmin. Waxaa kaloo sunno ah inuu qofka maalinna inuu soomo, maalinna inuu afuro. Waxaa sunno ah qofka inuu maalinna intuu soomo, maalinna uu afuro, maalinku dhaaf inuu ka dhigto. Waxa waaye taasina jumle ahaan, si duduub ahaan waxaa soo guuriyey ijmaac inay tahay laisku waafaqsan yahay Ibnulxasmi sheekha la yidhaahdo, asagaa soo guuriyey. Waa waxa waaye ijmaac waay inay yowmun maalin inaad soonto, maalina inaad afurto inay sunno tahay. Qaybta 12aad, altatawucu bisawmi yowmin waaxid, qofka inuu tadawuc sameeyo hal maalin keligeedana inuu soomo, taasaan fiirinaynaa xukunkeeda. Waa sunno waaye. Man saama yowman waaxidan, xadiiskii ugu horreeyey oo fadliga soonka tadawucaanba ku soo qaadanay, man saama yowman waaxidan lilaahi tacaala ujriya calayhi. Waxa waaye qofkii hal maalin Ilaahay dartiis iskaga sooma waa laga ajarsiinayaa. Taasna si duduub ahaan, maxaa yeele xadiiskaasaa yidhi man saama yowman, hal maalin qofkii sooma, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartiisu u sooma, baacad allaahu bidalika alyawmi wajhahu 70 khariifan, wejigiisa waxaa laga fogeynayaa 70 sano ayaa waxa wejigiisa naarta laga fogeynayaa. Waxa waaye hal maalin keligeed in la soomaaye waxa waaye waxaa soo guuriyey ijmaac inay tahay, Ibnulxasm ayaa soo guuriyey. Qaybtaasi waxyaabaha oo Ramadaanka la xiriira oo soonka sunnada oo qofka u bannaan, way bannaan tahay, ajar badan oo ka helayaa. Waxa waaye hadduusan soomina kuma dembaabaayo, laakiin ajar badan baa ka maqan. Qaybta labaadna, maa yukrahu sawmuhu, waxyaabaha soonkooda kiraahiye tahay. Intii aan soo sheegnay wax ka duwan baan arki doonaa oo in la soomo ay karaahiye tahay. Qaybtooda koowaad waxaa waaye sawmu dahri, sanadkii oo dhan waan soomnaanayaa, waa karaahiye waaye. Markaan hoos u soo galno qaybteeda koowaad, waxaan rabnaa inaan tacriifino sawmu dahri maxay tahay. Haddii aan qeexno dahriga, waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga zaman ayaa la yidhahdaa. Azamaanu Zamanka ayaa dahri la yidhahdaa zamanka. Wa yujmacu calaa duhuur, waxa waaye waxaana lagu jamciyaa dahri, waa hal, waa hal mufrad waay. Markii la jamcinaayana waxaa lagu jamciyaa duhuur, sannado, waa zamano ayaa la yidhahdaa. Istilaaxna waxaa loo yaqaana sawmu dahri maa sarada assawmu fi jamiici alayaami, maalmo maalin kasta waan soomanaanayaa keligeeda, min jamiici alayaam, maalmo kasta waan soomnaanayaa, waan taxayaa, waxa waaye weligay waa soomnaanayaa. Kaas ayaa sawmu dahri la yidhaahdaa. Kaasi waxyaabahaan la ogolayn waay, karaahiyo waay. Qaybta labaad, xukmu sawmu dahri, soomkaasi dahriga oo joogtada aan la kala goynayn, waxa waay xukunkiisa muxuu yahay? Waxaa karaahiye ah oo aan u fiicnayn qofka muslimkaa sawmu dahri, waa karaahiyo, weligeed waa soomaya. Waxaana sawmu dahri inay karaahiye tahay waxaa ku tegay Xanafiyada, qowlu cinda Almaalikiya, Maalikiyada qowl ka midana saasay qabaan. Wa qowlun cinda Shaaficiya, Shaaficiyadana qowl ka mida way ku raacsan yihiin. Wa qowlun libacdi Alxanaabila, Xanaabiladana qowl ka midana way ku raacsan yihiin. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Imaamu Shawkanina sidaasay doorteen oo kaasay taageereen inay sawmu dahri inay karaahiye tahay. Qaybta labaad, sawmu yowmu Carafa lilxaaj. Maalinta Carafa waxaan dhahnay dadka aan xujayda ahayn inay soomaan sunnadii aan ku soo darnay, ama dadkii xujayda ahaa inay soomaan maalinta Carafo waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Waxaa karaahiye ah sawmu yowmu Carafa lilxaaj, qofka xajka ku jiraaye inuu maalinta Carafo la taagan yahay inuu sooma waa karaahiyo. Madhabkaasina waa jamhuurta ayaa ku tegay, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Waxa waaye sida loo badan yahay inay karaahiyo tahay qofka xaajiga ah inuu maalinta Carafo u soomo. Qaybta saddexaad waxa waaye ifraadu yowmu aljumcati bisawmi, maalin jimco keliya inuu soon qofka uu la raadsado, jimco inuu soon la raadsado inay karaahiyo tahay. Waxaa karaahiya ifraadu yowmi aljumcati bisawm, in uu la raadsado maalin jumco soom uu ku keli yeelo. Waxaa laga soo reebay ilaa an yuwaafiqa daalika sawman, maalinta jimcaha keliya inuu waafaqo oo isku soo aadaan maalin sooma, mithla man yasuumu yowman wa yuftaru yowman. Maalintii jimcaha keligeeda waxaa ku soo aaday waxa waaye inuu qof maalinna intuu soomo maalinna uu afuruu samay jiray, jimco keliya ku soo aaday wuu soomayaa. Fa yuwaafiqu sawmuhu yowma aljumca, hal maalin jimca inuu soomo ayaa soonkiisii waafaqay, waa soomayaa, karaahiyada wuu ka baxayaa. Maxaa yeele soonkiisi sabab buu leeyahay oo sabab la'aanta la diidan yahay oo karaahiye ula noqday. Waxaa ku tegey Alshaaficiyatu waalxanaabila, Shaaficiyada saasay qabaan, waxa waaye Xanaabiladana saasay qabaan, bacdu Alxanafiya, Xanafiyada qaarna saasay qabaan, dadka salafuna saalix qaar ka mid ahna iyagana saasay qabaan. Ibnulqayim iyo Imaamu Shawkani iyo Shanqiiti iyo culamana saasay doorteen inay maalin jumco keliya soon in lala raadsado biduuni sababin, sabab la'aan, waa unu iska soomayaa inaad tidhaahdo waa karaahiyo. Laakiin qofkii maalin uu soomi jiray hadday ku soo aaddo, haddii Carafo ku soo aaddo, waxa waaye haddii Cashuuro ay ku soo aaddo, maalin hadday ku soo aadto oo la soomaayo, karaahiye ma aha. Qaybta afaraad, xukmu siyaamu yowmu sabti, maalin soon, maalin sabti keligeeda in la soomo, ayadana sabti in soon lala raadsado waxa waaye ayadana waa karaahiyo. Yajuusu siyaamu yowmi sabtin waxdahu lisababin, waxaa bannaan waxa waaye karaahiyaday ku jirtaa maalin sabti ah in lala raadsado, laakiin waxaa bannaan maalin sabti ah keligeeda in la soomo, way bannaan tahay sabab darteeda. Sababta maxay tahay? Idaa waafaqa caadatun lisiyaami lisaa'imi, hadday waafaqdo caado uu lahaa qofkaasi waqti uu caadaystay uu soomi jiray, hadday maalinta sabti keligeeda ay soo waafaqdo, wayajuusu sawmuhu, Inuu soomo way bannaan tahay, maqruunan bikayrihi, ayada oo kuwo kalena lagu xiraayo, maalmo kalea lagu xiraayaa. Taasina waxa waaye madaahibta fiqiga afarta ah ayaa isku raacay, Xanafiyada iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabilada. Laakiin waxaa kiraahiye ah inuu qofka soom uu ku kali yeelo sababtii lasoo sheegayna ayadoon jirin, sabab la'aan, maalin keligeed sabtigaan iska maagaya inuu yidhahdo waan soomayaa, waa kiraahiyo waay. Madaahibta fiqiga afarta oo dhan way isku raacsan yihiin. Waayo wa min ahli lcilmi, waxa waaye dadka ahlucilmiga ku waafaqayna Ibnu Taymiya iyo Ibnu Xajar iyo culamo kale, man dahaba ilaa jawaasi sawmihi mutlaqan, waxa waaye kuwa ku tegay inay bannaan tahay soomka mutlaqa ah. Qaybta shanaad, takhsiisu shahri Rajab bisawmi, in maali bisha Rajab la yidhaahdo oo bisha waxa waaye soonka waxa waaye mid Shacbaan midda ka sii horeysa Rajab, bisha Rajab in soon lagu khaas yeelo waxa waaye waxay ka mid tahay karaahiyada. Waxaa karaahiye ah takhsiisu shahri Rajab bisawmi, bisha Rajab la yidhaahdo in soom lagu gaar yeelo waa karaahiyo. Waxaana caddeeyey nasu calayhi alxanaabila, waxaa caddeeyey Xanaabilada, qowlu daa'ifatu min asalafna asaalix, waxa waaye ayagana waxa waaye saasay caddeeyeen, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo waxa waaye Lajnatu addaa'imu liliftaana saasay soo saareen. Qaybta saddexaad, waxyaabaha waxaan soo ogaanay qofka waxyaabaha loo sunneeya, wakhtiyada uu soonka sunnada yahay iyo wakhtiyada karaahiyada waan soo ogaanay. Waxa waaye qaybtan saddexaadna wakhtiyada ay xaaraam ay tahay in la soomaba ay xaaraam tahay, maa yaxrumu soomu. Qaybteedii koowaad, soomu yowmul ciidayn, maalin ciideed in la soomaayo, adiga waafaqsanow iiddaasi mise ha waafaqsanaanin, maalin iideed in la soomo xaaraam waaye. Waxa waaye yuxramu sawmu yowmul ciidayni, waxaa xaaraam ah laba maalmood oo in la soomo xaaraam ay tahay yowmul ciidaynka, Ciidulfitri waaladxaa, labadaas iidood in la soomaayo waa xaaraam waaye.